Ayuha alikhwatu alkiraam, maanta waxaanu ka hadlaynaa hijradii rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo sida loo taariikh geliyey oo hijrada taariikh mu'araqa looga dhigay. Yaa ka dhigay weeye macnaheeda. Waayahay, hijradu maxay ka asaasanta? Maxaa sabab u ahayd marka hore in hijra rasuulka uu sameeyo? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka waxaa kula soo dega Qur'aan fara badan oo gaaraya 91 suuradood, maadaama qur'aankuba uu yahay 114 suuradood. Inta badan reer Maka kama faa'iideysan risaaladii rasuulka iyo dacwadii rasuulka. Waxay cariiri geliyeen asxaabtii oo waaweyneed, haddii uu yahay Abubakar, hadduu yahay Cumar, hadduu yahay Zubayr bin Alcawaam, hadduu yahay Dalxa binu Cubaydillaahi, Caamir binu Cabdillaahi bin Ljaraax, Abu Cubaydata, raggaas oo dhan kulli tuta cadaabaa la gelshay, ilaa Cuthmaan binu Cafaan xataa sanadkii shanaad ou u haajiro ama sanadkii saddexaad oo bicthada wey, hijrada maaha, dhulka Xabashada uu u haajiro, dhulka Tigrida dhulkeeda. Waa soo noqda haddana sanadkii markaa shanaad ayaa cadad fara badan oo dumar fara badan ay ku jiraan, oo Sayd Cuthmaan iyo xaaskiisi oo gabadhii rasuulka ay ku jiraan, iyo dhulka Xabashada soo aadeen. Waxayna noqdeen sanadkii toddobaad ee hijrada. Hijradu marka waxay ka asaasantay dhibaato loo geysta rasuulka calayh isalaatu wasalaam, oo xataa la gaarsiiyo inuu Kacbada, maxuu ahaay, Maka ku duka waayo, Maka, magaalada Maka, Masjid Alxaraamka inuu ku duka waayo, oo Abujahal ou yiraaho ha ku dukanin Masjid Alxaraamka dhexdiisa. Lain ra'aytu Muxamada yusalii fi lkacbati la ada'ana calaa raqabatihi wala aqtulanahu. Wuxuu yiri, haddaan arka Muxamed oo ku dukanaya, muxuu ahay, Kacbada agteeda, surkaan isaga taaga, waa dilayaa. Marka wou reebay, Qur'aankana waa lagu cambaareeyey reebitaankaas ou nabiga ou yiri ma ku dukan kartid Masjid Alxaraamka dhexdiisa. Waa yahay, arrintii waxay isu bedeshay markaa in la kari waayo oo asxaabtina diintii ay sideeda usii barato, cadaadiskii ay dul qaadato, 70 iyo dhowr aayadood ama suuradoodna ay kusoo degaan, nabiga inuu sabro ee u dul qaato intuu diintiisa uu ka faafinayo. Haddii nabiga la cadaadiyey calayhi salaatu wasalaam, waa lagu guulaysan waaye. Saddex jeer ayaa mufaawado lala galay. Mufaawado lala galay waxaa u dambaysay sanadkii 10aad, ayadoo awow adeerkii Abi Taalib ou yahay fi maxuu ahay cala sariiri ou yahay, ayay u yimideen Quraysh. Markaasay waxay yidhaheen, waxna dhibaya adiguna way ku dhibayaan, Maxamed ka jooji waxa uu sheegaayo iyo asnaamta uu caayaayo iyo firdhinta uuna kala firdhinaayo iyo kufriga aabbayaalkayna uu ku xukminayo iyo aalihadayna oo wax ka sheegayo. Waa mujaamaleeyi, waa iska naqdeen, mufaawado ayay ila gali damceen. Hase yeeshee nabigu waa diiday. Waxaa yidhi, wallaahi low wadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamr maa taraktuhu xataa yudhirahu Allahu. Ilaahaan ku dhaartay, hadday dayaxa soo qabtaan ama maaragta bisha ay soo qabtaan ama qoraxada ay soo qabtaan, waa qoraxada waxu sheegaye, ee midigtayda ay ku dejiyaan, ama ay soo qabtaan dayaxa bidaxtayda ay ku dejiyaan, amarkan maka tegaaye inta Ilaahay uu ka daahiriyo oo Ilaahay mid soo baxda risaaladu ay ka noqoto. Adeerkii waa sabray, gaaladuna way sabartay, cadaawadiyaa daraatay, risaaladuna way fidaysaa. Markaas tadriijiyanay u fidaysaa, tartiib tartiib bay u fidaysaa risaalada rasuulka caleyh isalaatu wassalaam.
Markii la gaaray sanadkii, sida taariikhdu ay sheegayso ama culimmada qaarkeed ay sheegayo, muxaqaqna ma aha, lama xaqiijin, sanadkaas sanadkii 11aad ama 12aad iyo rasuulka aaday magaalo ku dhow Maka, isagoo nusro ka rajaynaya inay u gargaaraan diintana ay qaataan, isagoo wato hal nin oo addoonkiisa ah markaas, Zayd binu Xaarisata. Magaaladiiba u tegey. Marka uu tegay wuxuu kala hadlay nimankii madaxda ahaayeen iyuu kala hadlay diinta islaamka inay qaataan. Diinta islaamka waa lagu diiday, waa lagu fooriyey, waa lagu dhagaxna waa lagu firdhiyey rasuulka calayh isalaatu wassalaam. Malagii buuraha u yimiday, markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay qowlkaaga waa maqlay, waxa dadkan kuugu jawaabayaan qowlkoodana wou maqalya Ilaahay. Haddii amar aad bixisoo tiraaho buuraha dhinacyaalka ka xiga Makaha lagu daboolo, waa la fulinayaa. Markaasuu yidhi: waan sabrayaa, waxaan rajayahaa dhabarkooda ina dad islaama oo wanaagsan ou ka soo baxo. Caaisha su-aasha markii dagaalkii Beder ou dhacay kadib, waxay tiri: Rasuulka Ilaaheeyow, ma aragtay maalinkaaga dhib badan, maalintii Uxud maalinkaaga dhib badan ma aragtay? Markaasuu yidhi: ajal, waan arkay buu yiri. Wuxuu yidhi: qoomkaaga ama dadkaaga carabtaa markaan risaalada u geeyey, falam yujibnii ilaa maa aradtu, igama ajiibin wixii aan doonayay. Cabdi yaa Leyl ibni Cabdikulaal, falam yujibnii ilaa maa aradtu walam astafiq ilaa wa anaa biqarni thacaalibi. Igama ay ajiibin risaaladii aan geeye, mana igaan aqbal Cabdi yaa Leyl ibni Cabdikulaal. Marka waxaa malag yaa samada ka soo degay buu oo buuraha xisaabnaay. Wuxuu yidhi: buurahan Ilaahay waa maqlaya qowlkaaga iyo waxay kuugu qowleen, waxaad ku hadashay, waxay kugula hadleen, ay ku diideen. Buuraha dhinacyaalka ma ka mariyaa oo ma ku daboolaa Maka? Markaasuu yiri: maya, waxaan rajaynayaa dad islaam inay dhabarkooda ka yimaado. Wou ducaysta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ducow akhriyey oo uu leeyahay: Allahuma inii ashku ilayka lacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala almakhluuqiin, wa anta arxamu araaximiin, anta rabu lmustadcafiin, wa anta rabbii, ilaa man takilnii, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin malaktahu amri, in lam yakun calaya gadabun minka falaa ubaali, walaakina cafwaka wacaafiyataka awsacu lii min dunuubi, acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat bihi dulumaat wasaluxa calayhi amru dunya min alaakhira min an yaxila bi sakhaduka aw yanzila bi cadaabuka, laka alcutba xataa tardaa, walaa xawla walaa quwata lana ilaa bika. Ou akriya ducahaas oo akhrista rasuulka. Kabacdina israhiyaa ku xigsaday oo sanadkii 12aad la rajaynayo inuu ahay, waa la soo dhoweeyey, samadaha lagu soo dhoweeyey, malaa'ig baa qaabishay, nabiyaal baa qaabilay, salaada u keenay. Markaasoo salaaddii baa lasoo siiyey. Kabacdina wuxuu jeclaay nabiga calayh salaatu wasalaam hijra magaalo ku taalla, muxuu ahay, dhinaca kale oo khaliijka dhul ku yaalla inuu u haajiro iyo inuu Madiina u haajiro. Isagoo Madiine ay laabtiisa ku jirto ayaa muxuu ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam taageerayaalkiisii iyo mu'miniintii iyo islaamkii ayaa magaalada Maka ku batay, aada iyo aada ugu batay. Maxuu sameeyey rasuulka calayh salaatu wasalaam? Waa dul qaatay, laakiin ha yeeshee Quraysh baa isu yeertay. Waxaa la qabtay shir weyne oo lagu qabanayo daartu Caqiil aw Cuqaal, daartaas oo Maka ku taala oo hadda ka mid noqotay xaramka dhulka uu soo galay, ka mid noqotay meesha sacyiga. Daartaasaa shir weyne lagu qabtay. Shirti markii lagu qabtay waxaa laga hadlaya qadiyadan nabiga calayh isalaatu wasalaam, diinta inay faafayso, Quraysh in gacanta la gelinayo, aalihadeeda ama asnaamtooda ay jecel yihiinna la burburi doono. Saasay isugu baaqeen. Shiraa baa la qabtay.
Shirkii waxaa isugu yimid sanaadiidu Quraysh. Sanaadiid markaa maqasho zucamo waay, zucamo Quraysh. Marka raggi kaleentood 100 jilib waaye ayaga Qurayshta, jilib walba ninkii ka madaxahay ayaa shirweynaha soo galay. Markay soo gelayeen baarlamaankaas ama Daarunadwa ayaa waxaa la arkaa nin dhar qurqurxoon wata oo halkaa muxuu ahay taagan oo ay la yaabeen. Waa la su-aalayo, waxaa la yidhi, adigu kumaadaheeday? Markaas wuxuu yiri, rajul, nin baan ahay idinkaaga yimiday dhulka la yidhaaho Xijaas ma aha, dhulka kale oo Sacuudiga ou degan yahay oo caasimada Riyaad ay ku taalo, dhulkaas ayaan idinkaaga imiday buu yiri. Dhulkaas waxaa la yidhaahaa marka Xijaaz dhulka xakumo waa qeybta koonfuro, qeybtan Riyaad iyo na magac bay leedahay. Magaceedu waxaa waaye dhulka Sacuudiga asagaa badan ilaa dowladaha Khaliijka iyou ku tiirsan yahay, dowlad walba ayuu ku hor dadban yahay. Halkaa baan idinkaaga imiday, waxaana ka qaybgelaa shirweynaha aad wadatiin, ayaan ku faraxsanahay, qayb baan ka hergelinaa. Sidaabuu yiri. Markuu sidaa yiri way waafaqeen, waa la gelshay shirki. Shirki markii la gelshay oo shirki waa furmay, waxaa la soo jeeshay marka aaraa mutadaariba, aaraa iskaraacaysa, ra'yaalo iskaraacaya. Ra'yaalkaas iskaraacaya iyo shirweynahaas waxaa ku soo aroora aayad Qur'aan, aayad Qur'aan oo Qur'aanka kamida. Waid yamkuru, bismi illaahi araxmaani araxiim, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Ayaa kusoo degta aayaddaas inay maakiriin ahaayeen, Ilaahayna ou ka jaasi doono makrigaas, ou ka jaasi doono. Aayaddaa markay ku soo degtay nabiga calayh salaatu, gadaalay kasoo degi doontaa, ma aha maalintaas, ma aha, gadaalay kasoo degi doontaa. Waayahay, shirki waa la waday. Shirki markau socdo nin walba ra'yi buu ka dhiibtay. Nin wuxuu yiri, muxuu ahay, ceel baan ku ridaynaa, marka halkaasuu ku dhimanaa. Waa la diiday. Waxaa la yidhi Nabi Yuusuf baa ceel lagu riday, waa la soo baxshay, si Nabi Yuusuf loo soo bixiya, taageerayaal uu leeyahay. Mid baa wuxuu yidhi marka guri baan ku xirina, aan ku qafilaynaa, marka cid soo bixinaysana ma laha. Markaasuu yiri mid waa hadlaa, hadalka u hadla derbiga gadaashiisa ha gudbihaya, taageerayaashiisa oo gadaashiisa jooga ayaa hadalkiisi qaadahaya, markaas weerar bay nagu soo samayhayaan. Waa la diiday. Mid baa kaloo hadlay, wuxuu yiri xabsi baan gelinaynaa, waa xabisaynaaba isaga dhanba. Waa laga diiday. Mid baa wuxuu yihi nafyi, waan anfinaynaa, waan fogeynaynaa, macnaha meel dheer baan geynaynaa uusan ka imaan karin. Waa laga diiday. Abujahal baa markaa gacanta taagay, markaasu wuxuu yiri in ra'aytu, wuxuu yiri ra'aytu bilaata walcuzaa wa manaata thalithata alukhraa, aan ku dhaartay asnaamtaasaan ku dhaartay, ee ra'aytu maa ra'aytu ba uri qad asabtum, inaad asiibteen ma anan arkin. Wallaahi ina lii ra'yan, aniga ra'yi baan leeyahay buu yiri. Ra'yigaas muxuu yahay? Uri inana nakhtaaru min kuli qabiilatin min qabaa'ili Quraysh shaaban jaldan macahu sayfun saarimun fayadribuuna calayhi darbata rajulin waaxidin fayamuutu fayatafaraqu damuhu fi lqabaa'il wuri watardaa qabiilatuhu bidiya. Wuxuu yiri inaka jilibyo badan, innaga jilibyo badanaan nahay. Waxaa waaye Bani Makhzuum waa jilib, Bani Sahmi waa jilib, Bani Asad waa jilib, Bani maxaa waye Cabdidaar waa jilib, Bani maxuu ahaay Bani Zuhrata waa jilib. Waxaan nahay intaasoo jilib baa naho Quraysh. Jilib walba hal nin oo dhalinyaraho geesiya oo seef wata ha laga soo doorto. Caawa markuu masaajidka soo aadayo ha ku dhiftaano dhiiggiisa. Marka Qurayshaa bixinaysa, waxaa weeye qabiilkiisa ama qoladiisa yartaa Oo la yidhaha Bani Haashim. Asaga waxaa la yidhaha Moxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib bin Cabdimanaaf binu Haashim binu Cabdimanaaf. Haashimiyiintaas waayo. Haashimiyiintaas nabiga calayh isalaatu wasalaam ma difaaci karaan, diya iska qaadahaya, diyadooday raalli ku noqonayaan, diyadina Quraysh baa bixinaysa. Waxaa la yidhi: "Asabta yaa Abalxikam, adoo walba xikmo badneed, waa asiibtay dilkaas, waa kugu raacnay." Habeenkii marka gurigiisa la hareereeyey, intaan habeenkii la gaarin, rasuulka Jibriil baa u tegey oo u sheegay waaqicadii. Waa soo baxay duhurkii, wuxuu u yimiday Abubakar. Abubakaro wuxuu yihi: "Quraysh caawa sidaasay damacsan tahay, dil bay damacsan tahay, waana ka haajira, aniga waa ka tegaya." Markaasuu yiri: "Asuxbatu yaa Rasuul Allah, aniguna waa kula saaxiiba, intaankaaga haraya, maadaama aan sidiiqiba ahay, aniga kii ku rumaynaya aan ahay. Markaa sidaa ay dhacdo, saa la yeelay, rasuulka wuxuu u yeeray Cali ibn Abi Taalib inuu habeenkii gurigaas seexdo. Uu yihi: "Ku taaban maayaan, gurigaas seexo, wadaa'icdayda iyo amaanidaydana adaa ka wakiil ah." Go'kiisa maratiisana uu siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa soo baxay Calibna, gurigiiba uu ku qafilay, lagu qafilay. Markuu soo baxay, waxau arkay gurigiiba lagu hareereysan yahay, gebigiiba qabiilkiiba ninkii laga soo doorto seefuu halka la qarqarayaa. Gacantou turaab yar ku qaatay, Yaasiin buu ku akriyey: "Sudan wa min khalfihim sudan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun", ama "Sadan wa min khalfihim sadan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun." Waa afuufay, waa ku sayriye, kulligoor waa gaartay. Waa yahay, markay gaartay, mid walba waxbuu u jeedi waaye, araggii baa ka tegey. Aragga waa taagan yahay, waxna ma arkaayo. Waa dhex maray, waa iska tegey. Isaga Abuubakarkina meel bay ku ballameen, buurta la yidhaaha Qaaro Thawr ayay galeen. Aroortii markii la arkay inuu Sayid Cali ka soo baxay guriga nabiga oo nabigu xalal la waayey, Abujahal iyo intii cadaawadiis eed farday inta ku ordeen ay dhinac walba beledka uga ka raadsheen. Hal cag baa laga helay, hal cagtiisa meesha u saaray, hal cag, halkii cagay arkeen marka inuu buurta ku jihaysan yahay. Buurtii bay tageen, buurtii waa dhex galeen, waa ku wareegeen. Markay buurtii dhex galeen, Abujahal laftiisu waa dhex galay. Waxaa tacriish ku samaysay markaa qooley, hamburuq dad baa yiraa, qooley dad baa yiraa. Bahashaas oo laba ugxan leh ayaa inta soo qabsatay weerartaa ku leeyahay Abujahal, indhaha ka weerarta weliba. Inta yaabay markaas iyo labadii ugxanoo meesha u til mid kamida jibiyey. Marka uu jibiyey, waa darsatay caara caara, haddana aa sadaqday meel kasta caaro caaro iya waxay ka dhigta dhar ku weerataan ku leeyahay. Marka waa fiirshay, wuxuu yiri: "Maxamed ma ku jiriyaa?" Markaasuu mid wuxuu yiri: "Muxamed intaan laba uumin iyaa caara caara meesha deganeeda." Uri caara caaraa degan, cankabuut baa lagu yidhaha carabiga, cankabuut. Waa naqdeen buurtay, haddana korka ka fuuleen, daleel bay yeelatay, hoos uma ayna fiirin. Marka wuxuu yidhi, Abubakaraa arkay inuu mid korkooda taagan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absarana, low absara axaduhum taxta qadamayhi la ra'aana." Wuxuu yidhi: "Haddii midkooda oo cirbahaysa fiicnaala fiiri lahay, wuuna arki lahay." Markaasuu nabiga: "Maa baaluka fi thnayni allahu thaalithuhumaa?" Laba nin oo Ilaahay ou la jiro maxaad u malaynaysaa oo rabbigooda ou garab taagan yahay? Laa taxzan ina Allaha macana. Faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulih wa cala almu'miniin. Ilaahay sakiinad buu ku soo dejiyey. 3 habeen bay ku jireen halkaas. Waxaa caana u keeni jiro ogaay Asmaa binti Abi Bakrin oo maalinta nabiga Abubakar u tegaye la joogtay. Ari meesha ku ilaaliya, caanay ka lisee, dhagxanay ku gidiha, raadka arigana meel kalaa loo wadaa, duurkaa lagu firdhihaa. Marka habeenkii caana keenayeen waxaa waaye Asmaa Iyo Cabdullaahi binu Mascuud, caalimkii gaabnaay, iyo Caamir binu Fuhayra, ninkaas oo Abubakar dadka u xoreeye kamida oo addoon ahay markiisii hore, caanay inta dhiila ku lisaan ay dhagxanta gelinayaan, habeenkii saqda dhexe inta imaadinaya waraabinayaan nabiga Abubakar, meel kale raadkooda u bixayaan, intaan aroortii la gaarinay magaalada kusoo noqonayaan si aan loo ogaanin oo raadkooda loo raacay. 3 maalmood buu ku jira rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waa ka baxay halkaas. Wuxuu laba geela ayay dalbadeen, weliba isaga hal buu raacay. Hashaas ayaa markaa loo keenay. Ninka keenaya markaa oo ay raacayaan oo geela ku hogaamihaya ama hasha ku hogaaminaya, ninkaas ma aha nin islaama. Cabdullaahi binu Ariiqat Addaylamiya, qabiil Daylamiyu ka dhashay. Waayahay, nin baa maqlay markaas Muxamed muxuu ahay, waa la raadiye waayaa, qofti aragta madaxiisa keenta aba isagoo nool keentana 100 halaad inuu Abujahal siinayo. Suraaqa binu Malik waa maqaliyey oo magaalada dibadeeda degan. Ninkaas wuxuu ahay, waxaa loo sheegay inuu nabiga maraayo meel ku dhow asaga oo la arkay. Markaasuu wuxuu yiri, war nabigii ma ahee, iska jooga. Wuxuu is leeyahay 100-ka geelah yaan lagula qaybgelin ee asaga soo dil ee madaxiisa gey. Warankiisuu qaata, seeftiisuu qaatay, hubkiisuu qaatay, silaaxiisuu qaatay. Yacni wuxuu noqday mutasallix, mid ishubeeye, way ishubeeyey. Keligiisuu farastiisa ku orday. Markuu ku orda nabigu uu ku dhowaaday, wuxuu arkay Abubakar inuu dhinacyaalka fiirihaayo, nabiguna uu horay kaliya fiiraayo, waxna uu akrinayo. Markuu inuu ku dhowaado ou damcay oo ku dhowaa lahay, aa dhulka la go'ay. Markaasuu yiri nabiga, "Nabiyow, kuma dilaaye, Maxamedow, kuma dilaaye." Markuu ku dhowaaday haddana waa fasaxay nabiga. Markii kale haddana dhulka lasii go'ay. Markii saddexaad iyo faras iyo isagaba dhulka wada galeen. Markaasuu yiri, "Amaan, amaan, amaan, amaan." Nabigu waa kusoo jeestay, waxau yidhi, "Dad ha u sheegin, ammaanna aan kaa helna, adiga cid aad u sheegtan ayay jirin, Maxameda halkaa maraya ha oranin." Waa ka yeeliyey ninkii. Mar dambow sheegay, mar dambow sheegay. Markau sheegay oo la ogaaday inuu nabigii baxay, geelina oo waayey, nabiga calayh isalaatu wasalaam Madiinow galay. Maalmo usbuuc kaamila ayaa Madiine laga sugaayey. Hadalkii inuu soo baxay ahay ayaa la maqlay oo soo baxay, laakiin meeluu aadaya lama yaqaan. Waxaa la isle Madiino aadaa. Waxaa jirta rag uu heshiis la galay oo 12-na uu heshiis la galay ayaa jira, oo baycatay alcaqaba alula, laba baycadood waay, marna saddex, marna tobaya lamanay ahayn. Dadka uu heshiiska la galay Kacab binu Maaligaa kamid ahay dadka uu heshiiska la galay inuu Madiino usoo wareegi doono nabiga. Marka mar walba waxaa la fiirihaa, subaxdii waa la fiirihaa, galabtii waa la fiirihaa. Xilli ay qoraxadu kulayl tahay oo duhurkii la joogo ayaa nin Yahuudiya geetimireed inta koray oo arka nabiga oo soo socda. Markaasuu le, "Yaa Bani Qaylata." Bani Qayla waxaa la yidhaahaa Aws iyo Khasraj, Bani Qayla laisku yidhaha, jadkoodii awohoodii waay. "Muxamedkii aad sugayseen aan idinkugu bishaaray haa, waa kaasoo yiri, waa soo baxay." Farta ugu fiiqay, waa lees diyaarshay, caruurtii iyo naagihii iyo wixiga iyo durbaankiyaa la keenay, dafkiyaa la keenay oo la garaacay, waa loo garaacay. Madiinow galay. Gelitaankaas iyo bixitaankaas oo Madiina Maka ka baxay ayaa waxaa laga dhigay taariikhda islaamka, sanadka islaamka, maalinta uu kow yahay, maalintou bilowga yahay oo maantoo kalaa ayaa laga dhigay. Yaa ka dhigaya oo sameeyey? Muxuuse arkay kii sameeyey? Waa Cumar.
Bin Lkhadaab, alkhaliifatu athani lirasuuli illaahi sala lla salama, wa huwa axad alcasharati almubashariina biljanna, 10ka jannada loogu bishaareeye iyou ka mid yahay. Waana ninkii khilaafada islaamka se Abubakar 2 sana iyo bar markuu haaye qabtay, inta badanna islaamka Ifriqiya soo geliyey, ilaa Masar, ilaa Tunisiya ayuu soo gaarsiiya islaamka. Waqooyina wuxuu gaarsiiya bilaadulfaris oo dhan. Faris markaad maqasho muxuu ahay? Hal dowlo maa, lix dowlo waayo. Waxaa kamida Iiraan oo Uzbekistan oo Sheekh Bukhaari meeshuu ku duugan yaha ah, Zazakistan, Tajikistan, Azerbaijan, maxuu ahay, Kirman, maxuu ahay qolada haddan oo Daalibaanka, Afghanistan. Intaas waxay ku hadlaan afka la yidhaha Farisiga ayay ku hadlaan. Marka taariikhdan waxay ka dhalatay hijradii nabiga iyo cadaawadii Quraysh oy nabiga inay dilaan ay go'aansadeen, laakiin ay ku fashalmeen. Ibliisna uu ku fashalmay, ayaguna ay ku fashalmeen. Ka horna cadaadin fara badan nabiga iyo asxaabtiisa Maka lagu geystay, oo xataa la takooray, oo buuraha xataa sanadkii saddexaad 3 sano ay ku jireen buurahaas, oy dhibaato kula jireen, ee markaa baahi ay ku laysay. Laakiin ha yeeshee ay ka soo baxeen markay Qurayshta iskhilaaftay ee qaar kamida ay ku dhaarteen inaysan aqbalayn inay ahalkooda ay meesha ku jiraan. Marka rasuulka calayh isalaatu wasalaam dhibaatooyinkaas soo maray, ha soo maree, midda ugu xoogka badan waxay aheeday midii maxuu ahaay dagaalkii meesha uu tegey. Dagaal uma tegin ou suluxa ugu tegey. Dagaalkii Uxud dhibaatou lahay, dagaalkii kale oo dagaaladii kale oo cusra ay u dambayso oo oonka iyo haraadka asxaabta ee gaajada ku laysay muxuu ahay dhibaato ahay. Laakiin midda ugu dhibaato badan waa midii waxau ahay magaalada la yidhaha Daa'if, oo Caishay tiri: "Hal ataa calayka yowmun kana ashadda min yowmi Uxud?" Faqaala: "Nacam, ajal." Waa taa waa waxuu ka dhigaa. Markaas wuxuu yiri: "Qoladaa aan u imiday, maxuu ahay, heer Daa'if, waana i xumeeyeen." Marka maxaa loo taariikhiya taariikhdan oo tana? Carabtu ma lahayn taariikh, nasaaradaa lahayd taariikh oo Ciisa, Yahuuddana taariikhay lahayd, carabtuna taariikh aan la sheegi karin oo maxuu ahay dagaalo iyo waxyaalo iyaga dhexdooda dhacay ka ratibmay ayay lahayd. Marka ummadayda waxaan ku tusaalaynayaa, dadkayna aanu jecelnahay, inay maalin kastaba taariikhda nabiga iyo hijrada ay xasuustaan, midda ay u faystayayaan ay ixtiraamayaanna iyada ay ahaato, oo midda miilaadiga nataalaha nasaarada aysan xushmayn. Maxaa yeele taas fasaadaa lagu sameeyaa, tanna cibaado ayaa lagu sameeyaa. Waxaan idin rajaynaa cibaado wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.